Bismillahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo Jimco ah, bisha labaadna ee Februaryna ay tahay 20, 2015, waxaanu halkan ku duubaynaa anigoo la jooga Salaan Media barnaamij saxane ahaa oo aanu dhowaan bilownay, inkastoo dib nooga yar dhacay, oo aan doonaynay inaan dhowr xilqadood ka gaadhsiino inta ka horeysa 26-ka bishan February. Markaa tii labaad bay noqonaysaa. Waxaanu ka hadlaynay, horena ugu ballan qaadnay inaanu raacino qeybo horaan ka hadlay oo ahaa ictiraafkii Somaliland. Somaliland ictiraafkeeda ma haysataa? Ictiraaf ma u baahan tahay mise way haysataa ictiraafkeedii? Maxaa ka khaldan? Maxaa khaldamay? Iyo maxaa iminka eg? Maxaa saxan? Maxaan saxnayn oo khaldan oo saxitaan u baahan? Maxaa ilaa 91-kii la khalday? Arrimahaasaynu ka hadlaynay. Waxaynu soo sheegnay markaa oo ay maraysay 30 dal oo kala go'ay ilaa 91-kii. 30-kaa dal oo aan halka ka sheegay, meelo badan hore uga sheegay, inkastaanan media aada ugu adeegsan. 30-kaa dal Somaliland baa ugu horreysay. Calankaa tawxiidkale, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ku yaallaa ugu horreeyey. Dabadeedna tusbax la go'ay baa adduunkuba noqday la furay. 30-kaa dale kala go'ay waxay ahaayeen Soviet Union dalkii la odhan jiray oo noqday 13 dal, horena ahaa dalal israacay oo isu tegay. Dalkii la odhan jiray Czechoslovakia oo noqday laba dal oo Czech iyo Slovakia la kala baxay oo caadi u kala noqdo, u kala gurtay, iyo waddankii la odhan jiray Yugoslavia oo toddoba dal noqday. 22-kaa dal Yurub bay ku yaaliin. Super powerkii baa ku jira oo ugu weyn. Waxa ku xigay oo iyaguna kala go'ay Eritrea iyo Ethiopia. Waxaa kala gurtay East Timor iyo Indonesia. Waxaa kala gurtay labadii Sudan. Waxaa kala gurtay innaga iyo waddanka la yidhaahdo Soomaaliya, inkastoo magacaasu intii aynu isku jiray uu baxay oo iyagana la odhan jiray Somaalo, inana layna odhan jiray Somaliland Republic. Markaynu israacnayna Jamhuuriyaddii Somali Republic baa loo bixiyey. Markii dambena af Soomaaliga markii la qoray ee ninkii afka weynaa dalka qabsaday iyo wixii ka dambeeyey, inkastoo aanu awood lahayn 6dii sannadood ee u horreeyey oo aada moodaysa in dowlad Soomaaliyeed ay waddanka aada uga dhalatay, u dhaqaaqday, waxa weeyaan magacu adigu xilligaasu baxay intii aanu Afweyne miiqa caaradiisa urursan, intii aanu talada keligii urursan, intii aanay meeshu kharibin, intii aada moodaysa in Soomaalinimo lagu shaqeeyey, intii aada moodaysa 9kii sannadood wixii khaldamay in la saxay ama dowlad iminka cadlii dhalatay oo markaana hoggaanka ay u badnaayeen rag reer waqooyiyihi. Dabadeedna waddanku 76-kii ayaa handbrake buu xidhmay. Adigu markaa waxba yaan ku talax tegin, mawduucaygu kaa maanta ma aha. Soomaaliya wuxuu baxay xilligaas. Markaa wadamadaas 30-kaabaa kala go'ay. Saddex dal referendum baa laga qaaday: waa Koonfurta Sudan, waa waddanka la yidhaahdo East Timor, waa waddanka la yidhaahdo Eritrea. Saddexdaa dal saddex dal oo caalamku uu yiqiinay ama xuduud lahaa ama gaar u taagnaan jiray may ahayn. Innagu kuwa referendumka laga qaaday iyo kuwa israacaya kala gurtay intaba qadeedeenu way ka duwanaatay. Waxaa ka duwana waxay ahayd khaladaad badan oo la galay. Maalintii dhawood baan sheegay khaladaadka la galay. Waxaa ka mid ahaa yacni waxyaabihii dhammaanba caddaynayay Somaliland iyo waddanka iminka magaca Soomaaliya sitaa, yacni inay laba daloo israacay ahaayeen ayaa gebigeedaba meesha laga saaray. Waxaa laga saaray 26-kii Juun oo ilaa iminka qarsoon. Waxaa la sameeyey maalin kale oo la yidhaahdo 18, 19, 18-ka May. 18-ka May waa maalin taariikh gaara leh oo xusitaankeeda u baahan, laakiin maalintii qarannimada Somaliland iyo national day in laga dhigo dee runtii maaha. Waxa weeyaan arrimahaas ayaa meesha ka dhacay. Dabeetana arrinkeenii wuu ka duwanaaday arrimihii dee waddamadii aynu la taariikhda ahayn ama la nooca ahayn. Muxuu ahaaye, waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo dhacay baa jiray oo kale.
18-ka May markaynu ka dhignay National Day, waxaynu noqonay dal taariikhdiisu ka bilaabmayso 18-ka May 91-kii, oo maxay markaa noqonaya? Dal dee Soomaaliya iminka ka go-ay ama ay kala go-een ayaynu noqonay. Haddii laga bilaabi lahaa taariikhdeeni 26-kii Juun, laba daloo kala noqday baynu ahaan lahayn. Warkana halkaasaa laga bilaabi lahaa. Waxa ku xiga, labadaa dalee israacay maxaa yacni u yaalay oo ay dhigteen oo intii Soomaaliya baaba'sanayd? Maxaa haddii aan la yidhaahdo yacni ina xanibi lahaa ama inoo joojin lahaa iyaga ama inaga duwi lahaa wadamadan kala googo-a ee aan cidina u doodin, ictiraafna u baahnaan, ee dal waliba dowladnimadiisi dib loo noqday ee waddamada aan sheegaya ka mid yihiin? Yacni maxaa inaga duwi lahaa? Maxaa Soomaaliya oo aan dowlada ka jirin oo inagu dowlad ilaa 91-kii maamulkeenu inoo jiray, maxaa ina xanibi lahaa? Waxa weeyaan, wax ina xanibi lahaa ma jiraan. Waxaynu kala qoranay ma jirin. Wax inaga iyo Soomaaliya ilaa maantadaa isu keen hayaa ma jiraan oo aynu wada gallay 60-kii markii laysu tegay. Waxa weeyaan, khalad baa dhacay. Soomaalinimaynu inagu wadnay, Great Soomaaliya wax la yaaba, Soomaali weyn ayaynu wadnay oo doonaynay. Soomaali weynna inagaa bixinay. Ereyga Soomaali weyn maanta dad baa u yaqaana inuu koonfur ama reer Soomaaliya yahay oo la yidhaahdo. Lama yidhaahdo, mana aha. Bisadna way ka fudud yihiin oo ka yar yihiin. Ereyga Soomaali weyn innagaa wadanay, wuxuuna ahaa shantii Soomaaliyeed oo laysu keeno. Shantii Soomaaliyeed innagaa xabaal ku dhacday. Tii koowaad ee waxaan keentay ee waday ee dowladnimadeedii dhiibtay ee sadqaysay baa xabaal ku dhacday oo musquul ku dhacday, oo xaqeenni baa la dafiray, oo nimankaynu u tagnay sidaynu waxu arkaynay ama soomaalinimada u doonaynay, dee niman u yiqiinay ama u doonayay may ahayn. Maanta oo qarni ka soo wareegay 60-kii baanay soomaalinimo aqoon oo u bislayn oo garanaynin oo aanay waxba iska hagranayn oo aqoon iyo garasho meesha dhigatay. Waxa weeyaan niman ka fog xaqiiqda iyo runta iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo nationalismka intaba way ka fog yihiin, waanay ku caddahay waxyaabaha aynan ku sameeyeen iyo waxyaabaha ilaa iminka samaynayaan ayaa ku cad. Waxay ahayd hadday soomaalinimo u ooyayaan, markii horena innagaa isku daray, wax allaale waxaynu ka weydiinay ma jirin. Markii dambena 30 sannadood, dhowr iyo 20 sannadood markay wadnay ay war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya ee ay ka dayn waayeen ee afkoodu noqday war laba daloo israacay baynu ahay. Haddee maydaan ahayna gobol Soomaaliya ka mid aa tihiin baa jawaabtoodu ahayd. Waar laba qaran oo isku darsaday baynu ahay, qabiil xun xun dhalay aad tihiin. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqday in dee la iska celiyo oo aqoon, xabad iyo cilmi iyo qalin iyo maal iyo naf iyo wadne iyo dhiig intaaba la huraa. Waanay dhacday, waana lagu isticmaalay, waana lagaga guulaystay. Waxa caawinayay 30 sannadood wixii aynu lahayn ee isugu keen jiray ee soo biirayay ee caalamkuina siinayay iyagoo haystaynu uga tagnay. Waynu ka dhaqaaqno, xuduudkaynu kasoo jeesanay, farahoodaynu kaga jijabinay. 200 oo dowladood oo United Nationku ku jira oo calan le baa caawinayay, oo qaar wax ku siinayeen Afrikaannimo, oo qaar ku siinayeen Arab League, oo qaar ku siinayeen Islam League, oo qaar ku siinayeen IGAD, oo qaar ku siinayeen United Nation, oo qaar ku siinayeen istaraatiijiyad iyo interest ay leeyihiin. Intaasuba waa caawinaysay. Ciidankii cirka iyo kii badda iyo kii dhulka iyo diyaarado iyo maraakiib iyo maaliyaddii iyo baanankii intaaba iyagoo haysta oo aan Ilaahay mooye cidina raacsani jirin baynu kala daadinay. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadli illah. Waynu kala dirnay, markaasaynu weliba nabadgelinay. Soomaali wixii ay lahayd gacanteenay ku dhaceen, ilaa iminkana gacanteenay ku jiraan. Wayna inaga nabad galeen, iskumaynaan dilin oo iskumaynaan dirin oo kamaynaan aargoosan oo wax laala waxaynu ku samayna ma jirin. Maalintaa iyaga waxa u ekaa waxaan Ilaahay u dirin oo aan u dirayn oo aanay garanaynin oo wax loogu ciil qabo iyo wax loogu dudo midna aan ahayn, oo ah garashadooda iyo mentalitigooda iyo walaalnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda halkay taagan tahay, oo maxay ah halkaa ay taagan yihiin aynu aragno oo aanay waxba iska hagranayn. Waa nimanay beska tahay, waa niman indhala, waa nimanaan waxba iska hagranayn. Kama aha cadaawad iyo colaad, aqoon baa meesha dhigatay. Waxay u ahayd inay maxay sameeyaan hadday soomaalinimo doonayaan ama wanaaggeena doonayaan. Kow, wixii dhacay inay ka garaabaan Laba, inay isu keen dhiibaan. Saddex, inaynu laba qaran ahayn inay qiraan. Intaasaa u ekayd. Inagu waxaynu doonno markaan ka yeelno. Dowladnimadeennii la dafiray kamaynaan noqoneen inagu, laakiin waxa u ekayd iyaga hadday wax garanayaan ama dad Ilaahay wax fahamsiinaya ay yihiin inay intaas sameeyaan bay ahayd. Intaas may samayn. Intaa oppositekeeda ay isticmaaleen oo ah Soomaali baa la wada laa, Soomaali baa sidana ku war laba qaran baynu ahayn. Ilaa maanta waxaanay kala garanaynin waxaynu kala leenahay iyo waxa aynu is yani inaga dhexeeya iyo wixii inaga dhexeeyey iyo waxa aynu kala lahayn iyo waxa aynaan kala lahayn. Intaas yani ma garan karaan, ma qiri karaan, ma garan karaan. Halkaa usoo dhaafi mayso inay qiraan. Waa habeen xalay tegey. Dal dhan baa dowladnimadiisii la dafiray. Dal dhan baa raggii dowladnimadooda iyo naftooda u fideeyay Soomaaliya isku darkeeda. 12 sannadood buu ku jiray kii ahaa xidiga gobonnimada, xidiga midnimada, Cigaal buu ahaa. Kii ka dambeeyey ee Soomaaliya isku hayay ee Afweyne intuu wax baranayay miiqa caaradiisa, kuwii wuxuu ahaa ee hormoodka meesha ka ahaa ee Soomaali wax ka dhigay ee caalamka odhan jiray Afweyne waa duplicate, ee Ismaaciil Cali Abokor ka mid ahaa, ee Cumar Carte ka mid ahaa, god madow baa lagu riday. Inta la laayay iyo dalka la dumiyey iyo waxaa 500 oo sanadood wixii la kala dhexlayay iyo aataartii iyo dhaxalkii la baabiiyey iyo dadka ilkahaas ku qaatay ubadka ee xuduudka u lugeeyay Etoobiya galay iyo magaalooyinka dhan ee la damire ee dambaska laga dhigay, waxaasu ilaa iminka nimankaasu may qirin. Ereygaa yidhahda waxa weeye Soomaali baa la wada laa. War Soomaalida diyaarad u garaaceen xaggay ahayd? Waxa ugu xiga halkan ay soo fadhiisanayaan, markaas waxay odhanayaan gobollada ismaamulka sida Jubbaland, Puntland, Somaliland. Wardarada intaa la eg, ma ninka kaa ku hadlayaynu heshiin karaa? Ma ninka kaa ku hadlaya ee Kismaayo iyo dalkii dhammaa ee Somaliland ee labada dal israacay ahaa, ma nimanka saa u hadlaya aqooni ku jirtaa? Ma nimanka saa u hadlayaynu heshiin karaa? Ma nimanka saa u hadlaya waxayna ka dhexayn karaa aynu isu keeni karaa? If iyo aakhiro midna ma jirto. U malayn maayo ifkana inaynu dib isugu iman karno. U malayn maayo aakhirana in Ilaah casa wajalahi meelaynu ku wada xisaabayo kuwa. Halkanaa mid soo fadhiisanayaa, hooyadii intay dhashay ma yaqaan, markaasuu habeen walba tviyadaasaad ka maqlay gobollada ismaamulka, gobollada Somaliland iyo Puntland iyo war maadaa ismaamul iga dhigay, maadaa iga dhigay? Yacni waxaanay kala garanayn. Waxay ku odhanayaan markaa wada hadashaan isticmaarkaa xuduudaha dhigay oo caynkeeray ahayd oo xuduudaha isticmaarku uu kugu yimi aada lahayd maxay ahaayeen? Bal kuwaa isticmaar ka horreeyey na tus. Bal dowladda Soomaaliyeed ee isticmaar burburiye isku jirta ee shanta Soomaaliyeed ka dhexaysay noo keeno, na tus. Waxaan leeyahay khaladaadkooda runtii inaan kusii talax tago maaha, maba istaahilaan inaan intaa ka hadlo runtii, laakiin waxa weeyaan inaan innaga khaladkeenna saxaabaa dana. 60kii markaynu isu tagnay waxba maynaan kala qoran. Waa waxyaabaha maanta khaladaadka ilaa iminka la dhex dabaalanayo ee jira. Kow, laba dowladood baynu ahayn, laba magac baynu kala lahayn, laba maamul baynu kala wadanay, shaqo iskumaynaan lahayn. Adduunyada meelaynu maalin qura 26kii Juun iyo 1dii Juulaay, maalintii madoobayd ee aynu dhiibnay qarannimadeenna ka hor, meelaynu midow ku ahayn iyo wax israaca oo hore u jiray midna ma jirin. Maxaa dhacay 26kii Juun kabacdi ama 1dii Juulaay? Wax allaale waxaynu kala qorannay oo ilaa imka caalamka yaalla oo isu keen haya oo nimankaasi keenayaan ama cid kale keenayso oo isku keen khasbaysaa ma jirto. OAU baanay ool, Arab League baan hayn, United Nation baan hayn, IGAD baan hayn, Islam League baan hayn. Bal aniga Waloweyn way maqlayaane, bal ninka la yidhaahdo Xasan Qoslaaye iyo dadkan uu watay xaabada ahi ha keenaan waxa isu kaayahaya ee qarannimadayada bal dabraaya. Qarannimadayada iyagu ma haystaan, laakiin waxaa haysata siyaasiyiintayada aan daacadda ka ahayn ilaa 91kii. Markii horena daacad kama ahayna, shacabka qasbay in la goo. Markii dambena waaba la ilaawo, meel laga bilaabo maanta la garan maayo. Kow, labadaa dalee 60kii isu tegay, xataa hadday wax kala qoran lahaayeen, sharciga United Nationka iyo caalamka u yaala ma ahaadeen ansax israacaasi. Xataa haddii wax la kala qoran lahaa wey oo maanta lahayn lahaa, Wax ina dabra ma ahaadeen. Ninkii aan ogeyno, ninkii sharciga ka indhala oo qofka aan arrinkaa ka warhayno, orodoo shuruucda soo akri United Nationka iyo caalamka. Sababtu waa maxay? Haddii wax la kala qoran lahaa baan ku yidhi, ansax ma ahaadeen sharcigaa la kala qortay. Sababtu waxa weeye, maxay ahaayeen labada dal ay isu tegi? Waxay ahaayeen dowladda koonfurta ka timi, waxay ahayd dowladdii xukun daakhiliga lasii sameeyey ee qabaa'ilka ku timi, ee nominationka ahayd, ee qabaa'ilka matelaysay, ee qabaa'ilku soo magacaadeen, ee halkaa fadhiday, ee ahayd yacni dowladda xukun daakhiliga baa 60kiina kuraastii sidii ugu fadhiday oo aan wax doorasho ahayn dhinacooda ama barbarkooda ama dhinac baashooda aanu 60kii ka dhicin oo aanay doorasho gelin. Somaliland dowladda matelaysa ee meesha tagtay ee godka ku dhacdayna waxay ahayd dowlad ku timid doorasho, one man one vote election bay ku timid. Labadaa dowladood hadday wax kala qoran lahaayeen, yacni dowlad lasoo doortay oo mandate haysata oo shacbigii matelaysa oo election ku timi iyo dowlad nomination ahayd oo gumaysigii sii nomination xilligii daakhiliga sii sameeyey, ma wada geli karaan heshiis. Isla markaa dowladdaas la baxday Soomaaliya Israaca xaaraan bay ahayd. Wax laala wixii ay gashay iyo wixii ay yani matelaysay iyo madaxweyneha ay doorteen iyo prime ministerkii iyo wasiiradoodu intuba xaaraan bay ahayd. Waxaa dhacay 61kii inqilaab. Waxaa dhigay saraakiishii Somaliland, waxaa hogaaminayay Xasan Kayd, Cabdullaahi Kongo iyo Cawil iyo rag badan baa raggii kasii nool, Siciid Ogle iyo wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Yacni nimankaa markii la qabtay inqilaabka Jenaraal Caynaanshe iyo Allah yarxamu ay fashiliyeen oo qeybtii markaa 26aad ama Somaliland ama waqooyi markaa la odhan jira haysatay, inamada maxkamad baa la yiri saara, dil baa israan nimankii koonfureed ee xukunka qabsaday ee dowladnimadii haystay, ilaa generaalkii blaceka, ilaa kii militariga, ilaa wasiir gaashaandhig, ilaa madaxweyne, ilaa prime minister, ilaa wasiir alkhaarij, ilaa wasaarad kasta oo weynayd oo macayd iyagaa haystay. Inamadaa xukun baa la yiri saara, maxkamaddu waxba way ku weyday, halkaasay ka baxeen, way nool yihiin. In la waraysto wixii waxba loogu waayey ee waxba loo xukumi waayo bay dee ahayd ay Somaliland waraystaan ama buwaa ka qoraan. Waa kuwaa noole waraysta, Cabdullaahi Kongo iyo Cawil Cali Ducaale iyo waa kuwaa warramayay inta lamidi. Waxa weeyaan waxa inamadaa ka baajay arrinkii ay galeen ee kala goynta ahaa ama kala noqoshada ahaa ee lagu qabtay ee red handedka ahaa, red handed buu ahaa kiiskoodu. Waxa la waayo wax ay nimankaa koonfureed nimankaa ku xukumaan, israacba inaanu dhicin baa la ogaaday. Looyaradii caalamka ee loo qabtay baa dee caddeeyey. Dabadeedna halkaasay ka baxeen. Markaasaa nimankii Wallaweyn baraarugeen ama koonfurtu markay baraarugeen, waxa la sameeyey waa qodobka saddexaad. Waxaa ku yidhi: kow, israac ma dhicin, wax lama kala qoran. Laba, waxaa ka daliila, yacni aan qodobka labaad kugu sheegay, labada dowladood ee isu yimi hadday wax kala qoran lahaayeen xataa nomination iyo dowladda election bay ahayd. Number three, waxaan kuu soo qaatay kiiskii inamada, yacni waxba waa lagu waayey, waa caddaan, sababta loogu waayay baan kuu sheegay. Number four, waxa ay sameeyeen markay ogaadeen dalku inaanu isku jirin, yacni referendum bay qaadeen, waxbay dhabdhabeen oo qoreen. Referendumkana Somaliland way diiday, 65% ayaa yidhi no, oo marka laysku celceliyo Laascaanood, Boorame, Ceerigaabo, Berbera, Burco, Hargeysa, intaba votekoodii waan arkay anigu. Vote-ka ugu sarreeya 76% Hargeysana no timi, inta kalena way ku xigxigeen. Marka la isku celceliyo Somaliland aftidaa laga qaaday ee referendum kusheega ah waxay isugu soo hortay 65% baa diiday. Markii ay halkaa maraysay, waa ereyadii Wallaweyn iyo ay ku baxeen baan filayaa, oo magaalada la yidhaaho Wallaweyn oo degmo yar ah markaas ama tuulayeed ama degmo oo 3000 oo qof ka codaysay bay yidhahdeen 99,000 baa ka codeeyey. Haye, Wallaweyn baa la yidhaha, halkaasa ereyga Wallaweyne la yidhaha ama naanaysta waa ay kusoo baxday. Qodobka afraad weeyaan, referendumkaana saasaynu u diidnay. Referendumkaa khasabkaa oo dabeedna xoog meeshii lagu sii hayo ayaa dabeedna inqilaabkii 69-kii dhacay.
Inqilaabkii markuu dhacay oo waddanka xoog ciidankii ku qabsaday ama taladii la wareegay ciidamadii qalabka sidayna, muddaaba iyaga la mooday tii rasmiga ahayd ama cadaalad ama tii dee loo baahnaa ama tii yani runta ahayd ee dhalatay ee 60kii baaqatay ama la sugayey. 76kii markay maraysayba iyaduna handbrake-ga xidhatay oo wixii ay ahayd ku dambeysay. Oo waxay ahayd, maxay ahayd? Ninkii madaxda ka ahaa inqilaabka, jananka ciidanka ahaa oo aan intii 6dii sannadood ee hore awood lahayn, ayaa awooddii 76kii xisbi ku-sheegii Hanti Wadaagga markii uu dhabdhabay ee uu guulwadayaasha iyo islaamaha meesha kasoo buuxiyey iyo dadka yes man-ka ah, ayay waxeedii dabeedna ku noqotay. Markii hore ay ahayd inqilaabku ka dhacay iyo wixii uu ahaa ee ku dambeynayay ninkaasi asal ahaan uu noqday. Wixii ka dambeeyeyna waynu ogeyn. Intaa horta waxaan ku joojinayaa wax israaci inaanu dhicin oo aynu ilaa iminka khalad ku wada soconno. Somaliland markaa 91kii wadamadaa aan sheegaya ictiraafka aan u baahnayn ee kala noqoshada iyo kala gurashada wada ahaa, arrinteenu way ka baydhay. Sababtoo iga baydhayna waa maxay? Yaa raggii siyaasiyiinta ina hor socday iyo shacbiga iyo ciidankaa wada socon. Waxaa keenay gadood ciidamada maalintii Burco la isugu tegay 91kii. Shacbiga iyo ciidamada gadood ah baa keenay arrinka go-itaanka. Siyaasiyiintii markaa ismay daad raacinoo ma ay odhanin dee baashan caadi u caddayn oo u doon. Mudday ka war sugayeen ama ka dhur sugayeen ama rajo ka qabeen Soomaali dhalatoo isku noqota, iyagoo malaadanahooda eegaya oo aan dadkan dowladnimadii 60kii luntay iyo waxa shacbigan gaadhay iyo khasaarahan iyo dad labadan ummadood ee aan isku noqon karaynin ee webiga dhiigga ay dhex yaallo, iyo haddii aan la yidhaahdo dadkan sida saliidda iyo biyaha isu geli waaye ee ismari waaye iyo waxba iyagaan ka fikirin, ayaa israaleen. Mala caalamka waxay ku odhan jireen halkay ka doon lahaayeen dowladnimadii qarannimadii Somaliland, halkay ka bilaabi lahaayeen waxaanu ahayn laba daloo israacay, sidaa caalamkuba u kala noqday. Dabeedna arrinkeenu arrin dib looga fiirsado uu ahaa oo noqon lahaa ba waxay ka bilaabeen 18 May, yacni caalamka inaynu ifka nimi aan waxba inuu ka horreyn, ilaa waa la qariyey 26kii iyo 60kii waa la qariyey labadii dowladood halkaa isugu tegey. Waxaa la soo saaray inaynu 18 May haddaan kooyaadii tii walaweyntu ay sheegi jirtay adduunkaba ku nimi iyo 91kii adduunka oo Soomaaliya wax ka go'aya ah. Waxaa lagu xejiyey oo ay odhan jireen oo meel walba la taagnaayeen oo ta maanta inaynu wada hadallo keentay ah. Maaha wax caalamku iskala keen damcay, ma ahayn waxyi Ilaahay soo diray. Siyaasiyiinteenna waxay odhan jireen markay wax noqdaan baanu la hadlaynaa. Dee maalintii wax laga dhigay ee wax loo dhabdhabay baa lagu yidhi la hadal. Markii lagu yidhi la hadal, maxaad markaana samaysa? Kow, wadamo badan oo u diyaar ahaa inayna dhex galaan innagaa meesha ka saaray. Hadda waxaan sheegayaa 23 February 2002 alif wadahadalkii halkan ka bilaabmay ee aynaan inagu markaana kasban, aynaan caalamka ka iibin, ee iyagu aanay walaweyntu keenin, ee Ingiriis Ilaahay inoo diray arrinkii ahaa ayaynu waxaynu ka bilownay annagaa walaalaha wada hadlayna. Bal khaladaadkaynu ilaa imika ku jirno day, annagaa wada hadlayna. Wadamo badan oo ilaa lixa oo inoo diyaar ahaa inay ina kala guraan oo ina dhex joogaan oo ina dhegaystaan baa dabeedna dib u fadhiistay. Haya, wada hadlaa layna yidhi. Kow, waxaynu ku xejinay markaynu waanu wada hadlaynaa na ictiraafa, yacni sidii meel ka go'aysa ama East Timor ama Koonfurta Sudan markay la dagaalamaysay North Sudan ama Sudaanta weyn, yacni sidii oo kale aynu u bilownay. Lama odhanin waar laba dal baynu ahayn oo isku darsaday 60kii, taariikhdeennina waa taa. Kow, 91kii baan waxaygii la noqonay. Maraad jirtay iyo maraanad jirinba waad naga daba nuucu leedahay. Bal waa caddaan inaynu koob iyo lixdan koob inaynu 60kii israacno laba dal ahayn. Miyaa dafiray? Jawaabtu mayay noqonaysaa. Kow, bal waxa i haya caalamkuma kala noqoye ee dowladdaydii inaan la noqdo ii diidaya oo inaynu qaran qura isku ahaano yacni igu khasbaaya. Bal halka islaamika lama samayn, ama garasho darro ha noqoto ama daacad darro ha noqoto. Waxa weeyaan waxay ahayd marka u horeysaba caalamka aynu leenahay annagaa wada hadlaynaa, inaynaan odhanin ma wada inaynu annagaa wada hadlayna, inaynaan odhan aynu ano waarna kala gura oo iyaga aynaan cidba kala hadal nimankan ee iyagoo soo fadhiya oo maqlaya In caalamka loo sheego haddii 91-kii la khaldamay oo ama daacaddarro aad noqoto ama garasho darro dee waddadii la garan waayey caalamka kala noqdayba marayay. Waxay ahayd maalintii February Ingiriis Ilaahay inoo soo diray inaynu Ingiriiska iyo wadamadii arrinkeena godka ka soo saaray ee labada qaran ee siman inaga dhigay inaynu nahno waana noo kala tegina. Marka caalamku inooma kala tegina la yidhahdo hayana, jawaabteenu waxay ahayd in la yidhaahaa nimanka dee koob iyo nimanka 60-kii baanu anagoo laba dala israacnay, labadaa magac baanu kala lahayn, labadaa national day baanu kala leenahay. Iyana Talyaani baa gumaysan jiray, waxaa la odhan jiray Somaalo. 1-dii July bay gobonimada ka qaateen. Annaguna waxaanu ahayn protectorate, gumaysi maanaan arag. 26-kii June baan protectorate Somaliland British protectorate-kii ka baxnay. Dabadeedna 1-dii July baanu isu tagnay. Waxaanu isku noqonay yacni dad isku lumay oo jahli isula tegay, faraxalaan baanu isula tagnay, guur bilaa mehera baa dhacay. Dabadeedna waxaa la kala qoranay ma jirto. Dabeedna khasaarahaasaa dhacay, dabeedna dagaalkaasaa dhacay, dabeedna 30 sannadood baanu isku habsaanay. Dabeedna 91-kii baanu waxaygii la soo noqonay. Iyaguna intaa ummad burbursan bay ahaayeen. Iminkana laba dal baanu kala nahay oo waa na ogtihiin oo caalamkaanu sidaa kula macaamilaa, oo laba madaxweyne iyo laba maamul iyo laba baarlamaan iyo laba baasaboor iyo laba calan iyo laba lacagood iyo laba astaamood iyo laba ashcaar baanu kala leenahay. Kow, nimankan annaga walaalahayo lagu sheegayaa waxayna leeyihiin hal qaranaynu nahay oo ma kala goy karno. Waa xaqiiq, bal inaanu laba dal ahayn weydiiya weeyaan arrinku. Kow, iyaga wada hadliba mayno, waa caalamka. Laba, bal waxa isu kaayahaya ee kala noqodka caalamkuba kala noqday diidan inaanu laba qaran kala noqono, bal nimankan odayadaa weydiiya, ha soo dhigeen hadday jiraan wax nahaya oo nagu kalifaya inaanu isku noqono ama nagu kalifaya inaanu afti iyo referendum dalkayaga ka qaadno haddaanu Somaliland nahay. Ilaa annagaa dalbanay kala tagaya, markii horena annagaa midowga dalbanay. Waa nasiib wanaag bay ahayd, waxba maanaan kala qoran. Qoraalkana iyaga laftoodaa diiday beriga. Nasiib daro, maanta hadduu annaga nahayn lahaa, nasiib wanaag iyagaaba diiday beriga. Arrinkii halkaa ahaa waa laga lumay. Wadahadalkan iminka socda waxay ahayd in sidaa loo hadlo, waxay ahayd in baashaba lagu jiqsiiyo afka inoo furaa kaasuu ahaa baryo iyo aan kala noqono iyo burcadbadeed baanu ka wada hadlaynaa iyo argagixisaanu ka wada hadlaynaa iyo iskaashiga nabadgelyada iyo waar annagiiba inaanu iscunno halis ugu jiraa oo in dagaal dhaco halis ugu jiraa. Maalin walba gobol yar oo maamul goboleed ahoo gobolka Sanaag quri ku filan yahay inaanu kusii dayno oo uu weeraro ayaa annagana mudmudaya oo og miyirka iyaga iyo nabadgelya jacaylka iyaga iyo inaanaan ku taagsanaynin. Majeerteen baa naloo ka taaglaaya oo magaca iyagii weliba haysta, oo magaca Puntland annagaa lahayna kontrabaan ku haysta baa naloo ka taaglayahay. Waxa ayse doonayaan way iman doontaa ee Soomaali naga rabtaa. Waxay Soomaalidu odhan jirtay digniin tegi weyday iyo daruur tegi weyday labadaba dheecaankooda waa la arkaa. Waxa aanu diidnay inaanu samayno ee Ilaahay dartii ku cafinay ee 91-kii yacni ciidanka iyagii ku joojinay halkii aanu xud ku ekayn, weliba aanaan xuduudaha iyagii tegin ilaa Buulo Xaawo inaanu soconno ay ahayd, ee awoodda aanu gacanta ku haynay iyo cadhada aanu qabnay nin kale oo ay iyo waxay nabadeen ee aana badeen koonfurey in hadday maalintaa ahaan lahaayeen annagu halka aanu joogno idinku joogi lahaydeen iyo awoodaheeda ma aydan joogsateen. Waanu idin daynay, waanu idin nabadgelinay, waanaan isku kiindirin. Soomaaliya waxay lahayd gacantayaday ku jireen, yacni weli imika waanu haynaa ilaa 91-kii. Waa orordaysaan oo leedihiin ee ma goy kartaan ee gobol Soomaaliya ka mid aa tihiin, ismaamul baa tihiin. Waar goormaad dowladnimadayda iyo xaqayga iyo rabitaankayga iyo waxaan anigu leeyahay goormaan kuu saxeexay inaad adigu ka hadasho oo marna iga dhigto gobol Soomaaliya ka mid ah, marna ismaamul Soomaaliya ka mid ah? Yacni xaggaad ka keenteen? Ma xisaabtanteen weligiin? Waan iyaga yaan ku talax tegin. Waxaan kusoo gaabinayaa wadahadalka maanta socda. Waxaan leeyahay labadaa arrinba waynu ka lunay. Markii koob iyo saddex 2002 alifkii dhaweyd Ilaahay Ingiriis inoo soo diray inu wada hadla caalamka inaynu naano waana noo kala tegina, waynu ka lunay, waa laynoo kala tegay.
Annagaa wada hadlaynaynu nidhi, dabadeedna qaylo iyo bilaydho la isla dhaco iyo yacni maqsinkii lagu wada hadlayo lagu soo kala boodo iyo ragga kala qabta iyo midna may dhicin. Caalamka ka mid ah laynagu eedeynaya inay ina kala jarayaan. Carab oo halkan joogto oo lahayd isku jira ayaa markiiba qarbiga ku tidhi, waa nimankan waa walaalo, waxba iskuma hayaan, de cid kalaa beladan wadi, waayo dee isku qosol iyo laabtoo laysa saaraa baynu isula tagnay. Taasina ma ahayn wixii meesha yiilay, may ahayn wixii shacbigeenu eegayey, ma ahayn waxayna qabta, ma aha wax meesha yaalla, ma aha wax xaqa. Iminkana waxaan leeyahay, aniga oo badiyey, wadahadalkan socdaa inoo dan ma aha. Kow, waxaa inoo dana maanta malaawiig baaba ka hadhay ballankaa, dee cidna iga yeeli mayso in la joojiye. Nimankaa oo la weyne la isu tegayo in cid la yidhaahdo isugu kaalaya oo isugu kaaya kaalaya oo ay cidi meesha fadhidaa. Waa taladayda aniga, waa sidaan isleeyahay, waa sax. Caalamkaasu hayna maqlo, caalamkaa laftiisa ha lala hadlo, ha la yidhaahdo war labadaa dal baanu kala ahayn, dabeedna khasaarahaasaa nagu kala dhacay, faraxalaan baanu isla gallay, waxba maanaan kala qoran, waanu kala noqonay, dal kala go-ay, laba daloo markii horena isu tegay iminkana kala gurtay baanu nahay, iyo ma yihiin hal dal baynu baanu isku haynaa. Bal nimankan waxa noo dhaxeeya iyo waxa ay hayaan ee diidaya laba inaanu ahayn shalay, maantana laba kale noo kala noqonay, iyo intii udhexaysay wixii dhacay, bal weydiiya in caalamka lagu yidhaahdaa, oo bal weydiiya iyaga, anagu la hadli maynee, bal waxa dowladnimada iyada iyo kala noqoshada iyada diidanee nahaya ee ay hayaan ee aanan ka bixi karayn, bal nimankan waa soo dhigeen weydiiya. In sidaa la yidhaahdo ayaa waajiba, ayaa xaqa. Wixii aan intaa ahayn ee la yeelaaba, haddii markaa halkaa ay ku garaabaan ama caalamku yidhahdo war dee kala taga oo iska kala gurtana oo waxa idinku maqan un kala gura, dee waa alxamdulilaahi. Haddii ay diidaanna, dee maxkamadda United Nation iyo maxkamadda Hague, ICC International, yacni in la geeyo kiiskeena iyo wixii dhacay iyo dowladnimadan iyo waxaynu isku hayno iyo waxaynu kala ahayn iyo looyarada caalamka ayaa dee xaqa. Waxaa jiray waraaq laba looyar oo Amerikaanihi ay qoreen 94-kii oo aan Somaliland diran oo cidi lacag siinin, oo United Nationka ay u caddeeyeen labadaa dal inaanay isku jirin. Waraaqdaa koobiyadii ay nimankaasi qoreen aniga igadinla hadlaya maanta wax idiin duubaya baa 2000-kii shir ka dhacay magaalada London centerkeeda oo Somaliland Forum iyo urur la yidhaahdo Somaliland Society UK oo halkan shirkaasoo ka dhacay, aniga waraaqaha madaxweynaha maanta dalka xukuma Axmed Maxamed Maxamuud gacanta u geliyey, wuuna hayaa. Waraaqahaas waxaa ku qornaa qodobo badan oo caddaynaya in aanay labadaa dal israacin. Kama gaadhsiinayo qodobadii ku qoraa iminka ay ku caddaynayeen labadaa looyar. Qodobaan akhriyaya baa ka mid ahaa oo ina waxba la kala qoran, oo labada baarlamaan ay isu tegay, election midna kusoo baxay, midna nominationka, oo kiiskii inamada, oo referendumkii la qaaday Somaliland inay diiday. Qodobo caynkaasoo badan baa ku qoraa. Caalamka o dhan baa caddaynaya in kuwaa la adeegsado iyo looyaradii habeenkii dhood Brussels ka hadlayay, European baarlamanka in laga iibiyo arrinkeena iyo caalamka o dhan oo aan la aamusin oo albaab walba la garaaco. Waxaan ku xejinayaa in madaxweynahan maanta joogaa uu bedelo raggan tegaya Istanbul ee aan experienceka ahayn ee aqoonta lahayn. Waar habeenkii dhaweyd raggii Brussels ka hadlayay, dee Cabdulqaadir Xaashi Madar iyo Adna iyo labadii wasiir laftooda hasiiba cadcadaado ninkii planninga Sacad Cali Shire, yacni kiiska siduu u iibiyey. Waar dad noocaasa oo experience ah oo yacni dee aqoon u leh waxa aynu yani kala ahayn iyo waxaynu kala nahay oo goobjoog u ahaa, inama yaryaroo anoo kala ah maanta dee oday inan miihi anigu, laakiin dadka qursabaanka weli 50 jirada iyo dhowr 50 jiradu waxay isku tilmaamaan dhalinyaro. Nooca yagan yaan waxba la weydiinin. Dadka aadni ugu yaryar yihiin iyo Cabdullaahi Congo iyo inta lamidkii tusaalaan usoo qaadanaya, Cumar Maxamed Macaale iyo Cismaan Dacaskii hadlayay, waar doodahan ha loo diro Yuusuf Jaac Buraale, Saylici, in lamid ah, yacni dadkii diblomaadka ahaa iyo dadka xogogaalka ah iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo shaqaalihii iyo civil servantkii iyo ciidamada iyo dadkii waxna ogaa waxaanina ka dhab yihiin. Madaxweynuhu dir baan ku odhan lahaa oo dhalinyaradan ka jooji meesha.
Aan doodi garanaynin, ee protocol garanaynin, ee xogogaalka ahayn, ee wax alaala waxay caddayn karaan jirin. Dadka xaqiiqda ka hadlaya meeshan ha loo diro. Qadeeda ummadan, ummadana ha lugooyo, ummadana ha qof jeclaysi, ummadana ha kaan doona ha tago, ummadana ha midaana shirabnayn, ummadana ha international community-ga qof la barayo lagu xidhaya. Waxa dan ah ama xil ha hayo ama yuu had haynin, cid waxaana iibin karaysa, caddayn karaysa, xogogaala, experience, aqoon iyo af baa lagu dhiibay, nimankana ku jiqsiisa, caalamkana wixii dhacsiisa. Intaasaan caawa kaga baxayaa, ku xidhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.